Halkan waa dhaanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Rooble iyo mucaaradka oo ku fashilmay dabin ay u dhigeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Guddiga doorashooyinka oo runta u sheegay Rooble, ciidamo lasoo dhigay wadooyinka Muqdisho iyo cabsi laga qabo isku dhacyo hubaysan oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Rooble iyo mucaaradka ayaa waxa ay dabin u dhigeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa ayna ka reebeen tartanka doorashada kadib amar ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Rooble ayaa waxa uu ka shaqeeyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo diido inuu ka qeyb galo tartanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in uusan suurtagal ahayn inuu ka qeyb noqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga FIID oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay shaaciyeen liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee golaha shacabka, kuwaas oo laga soo doortay maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Dhammaan liiska xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedyada ayaa lasoo bandhigay, iyadoo laga reebay xubintii ugu muhiimsaneed ee la taliyaha madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo liiska Koonfur Galbeed laga reebay saddex xildhibaan oo kuraastooda khilaaf ka dhashay, waana la joojiyey sida ku cad kuraastaas, waxaana kamid ah kursiga uu ka dacwooday Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kursiga dacwadda laga gudbiyey ee Wasiir Jaamac iyo kursiga ay kusoo baxday xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla, kuwa oo dhammaantood ay guddigu buuqa keeneen. Xubnaha laga reebay liiska la shaaciyey ayaa waxa ay kala yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo Hirshabeelle ka socda beesha Reew Xasan, Maxamed Cali Xasan oo Koonfur Galbeed waa beesha Eelay, Sareedo Maxamed Cabdalla waa Koonfur Galbeed, waxay kasoo jeedaa beesha Hadamo, Isaaq Cali Subag waa Koonfur Galbeed, wuxuu kasoo jeedaa beesha Jiroon. Waxaana dhammaan liiskaasi ay sheegeen in laga reebay tartanka doorashada. Qorshahan ayaa waxaa iska kaashaday mucaaradka iyo Rooble. Guddigu waxay sidoo kale ugu baaqeen xildhibaanada cusub inay soo doortaan kuraasta dhiman ee bishan in ay kusoo dhammaystiraan intaan la gaarin 14-ka Abriil, doorashadaasna lagu soo dhammaystiro. Qorshahan Fahad Yaasiin tartanka looga reebayo ayaa waxaa iska kaashaday Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale mucaaradka, waxayna doonayaan in tartanka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka laga reebo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qorshahaas oo muddooyinkii dambe lagu karkarinayay Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Hotel Jazeera. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid tartanka banaanka looga geynayo Fahad Yaasiin, waxayna doonayaan kursigiisa inay buuq ku furaan. Isla markiiba guddiga ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbali karin shir jaraa-id oo ay ku qabteen gudaha caasimadda. Xogayaha guddiga oo uu shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay qorshahaasi inuu yahay mid aan soco karin. Guddiga ayaa waxay caddeeyeen inaan loo baahnayn in qorshahaasi uu dhaqan galo, waxaana warqadda uu soo saaray guddiga oo la ogeysiiyey xogayaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaran ay ka kooban yihiin dowlad goboleedyada in qorshahaasi uu yahay mid aan socon karin, islamarkaana uu yahay qorshe lagu shirqoolayo doorashooyinka dalka. Ilawareedyo kale waxay isku raaceen in loo baahan yahay in doorashooyinka la joojiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isagu weli ka jawaabin, halka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uuse isna ka jawaabin, balse xubnaha taageersan ama ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay soo qoreen qoraalle ay kaga hadlayaan inaysan aqbali doonin. Dadka ka hadlay waxaa kamid a Caliyare Cali oo caddeeyey in waxaa la sameeyey ay yihiin mid baalmarsan dastuurka iyo doorashooyinka dalka u yaala. Waxa uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble inuusan qurseyn hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana ay waajib tahay inuu wareejiyo liiska doorashooyinka. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo Fahad Yaasiin ay qaraabo yihiin ayaa isagana si adag uga hadlay, waxa uuna sheegay inuusan aqbali karin tallaabadaas uu qaaday xafiiska Rooble. Wuxuu sheegay haddii lasoo doorto xildhibaanada golaha shacabka inay yihiin kuwa keliya ee sharciyadda haysta, islamarkaana ka jawaabi karaa sax iyo qaladba, balse aysan jirin cid hor istaagi karta hanaanka doorashooyinka dalka.
Isla markiiba wuxuu caddeeyey in qorshahaasi uu yahay mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana looga wada shaqeeyey qorshe isku xiran oo dhanka doorashooyinka. Intaasi waxaa xigay qorshayaal kale oo ay sameeyeen guddiyada doorashooyinka laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, xildhibaanada Koonfur Galbeed laga soo doorto ee cusub ayaa iyakana waxa ay bixiyeen jawaabo kulul. Xildhibaanadaas oo hadlay waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin in la kala reebo 77da xildhibaan ee codka uu siiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana shahaadooyinka guddoonsiiyey. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa laga cabsi qabaa inay caddeeyaan inaysan tartanka ka qayb qaadan doonin, islamarkaana ay bannaanka ka istaagi doonaan doorashada haddii Rooble hogaamiyo. Balse Rooble ayaa loo malaynayaa inuu faraha ka qaado qorshaha doorashooyinka haddii ay isku yimaadaan xildhibaanada golaha shacabka oo la dhaariyo. Waa iyaga oo keliya cidda sharciyadda haysata, islamarkaana wax diidi karta waxna ogolaan karta. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo lagu tilmaamo ninka ugu awooda badan dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaan uga guuleystay magaalada Beledweyne, waxaana guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee SIID uu soo gudbiyey xubno uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga ayaana sheegay inaan wax laga bedeli karin liiskay soo saareen ee doorashada kusoo baxay. Waxa ay sheegeen haddii Fahad Yaasiin dood ay ka taagan tahay, dadkii la tartamay ayaa dood ka keeni lahaa. Sidoo kale ma jiraan warar kasoo baxay beesha Ree u Xasan ee lagu diiday in uu guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana midda fududeyneysa in Fahad Yaasiin kursigaasi uu qaato. Dhammaan beesha Sheeqaal ayaa si weyn uga soo horjeesatay amarkaasi, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xubnaha baraha bulshada caanka ka ah iyo kuwa saameynta badan iyo kuwa siyaasiyiinta ayaa dhammaantood waxa ay difaaceen in Fahad Yaasiin kursigaasi uu ku guuleystay ayna tahay sax, islamarkaana Rooble iyo xafiiskiisa laga rabo in Fahad Yaasiin kursigiisa aysan muran gelin. Waxay sidoo kale dood ka keeneen maxaa looga reebi waayey tartanka doorashada Yaasiin Farey iyo Kulanajiis. Iyagu waxay kasoo jeedaan laba beelood oo kamid ah beelaha isku tiriya kuwa ugu waaweyn dalka, waa beesha Mareexaan iyo sidoo kale beesha Abgaal. Haddaba su-aal badan ayay ka keeneen maxaa Fahad Yaasiin loo beegsanayaa uu kasoo jeedaa beesha Ree Xasan. Xafiiska Rooble oo islamarkiiba qoraal soo saaray isagana waxa uu sheegay inuu taageersan yahay qoraalka kasoo baxay qaar kamid a xubnaha guddiga doorashooyinka. Waxa ayna sheegeen in qorshahaasi uu yahay midka keliya ee doorashooyinka dalka lagu dhammaystiri karo. Maxamed Xuseen Rooble xilligaani ayaa waxa uu wajahayaa buuq ka dhashay doorashooyinka dalka. Isaga ayaa mas-uul ka ahaa dadejinta doorashooyinka, balse markan awooddu waa ay ka wareegaysaa oo haddii lasoo doorto xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxay ka dhignaan doontaa in qorshe doorasho lala yimaado, taasina dalka iyo dowladnimadaba muhiim ayay u tahay. Dhanka kale, waxaa la fahamsan yahay in qorshaha doorashooyinka dalkan ay tahay mid u muhiim ah nidaamka dowladnimada, sidoo kale laga wada shaqeyn doono qorshaha xiga ee howlaha doorashooyinka dalka. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa ciidamo waxay soo dhoobtay qaar kamid a wadooyinka magaalada Muqdisho. Isgoysyada ugu muhiimsan caasimada iyo baraha koontaroolada ayaa lagu arkay ciidamo dheeriya oo ka tirsan ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidanka gaarka ee Haramcad. Ciidanka madaxtooyada ayaa sidoo kale heegan buuxa la geliyey, walow kala shakiga iyo cabsida ay weli ka taagan yihiin magaalada Muqdisho. Agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa isna la dhigay ciidamo dheeriya. Waxaa sidoo kale saaxadda siyaasadda maalmihii lasoo dhaafay ka baxay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku magacownaa wasiirka ammaanka Soomaaliya, waxaana ugu wardambeysay xilliga uu kasoo laabtay dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, loolanka doorashada ayaa wuxuu u muuqdaa mid sii adkaanaya xilli inta badan xubnaha mucaaradka ay isugu tageen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Kheyre iyo Sheekh Shariif oo dhowaan ku wajahan ayaa lagu wadaa inay ku shiraan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dhanka wararka ayaa waxuu ogaaday in laga wada shaqeynayo iskaashi dhex mara saddex xubnood oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, waa Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha ayaa waxa uu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo ninka wareega saddexaad soo gaari karaa marka la fiirsho xubnaha kale ee mucaaradka, balse waxaan la ogeyn siday ugu heshii karaan qorshahaas. Waxa ayna haystaan waa tiro xildhibaana, kuwaas oo gaaraya 100 xildhibaan oo ka kala yimid Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale tiro yar oo ka timid Galmudug oo ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Odawaa, Mahad Salaad iyo sidoo kale Qaali Shire waa intaasoo keliya xubnaha ay ku tashanayaan xubnaha mucaaradka. Tartanka ayaa laga yaabaa inuu sii daba dheeraado, walow ay hadal hayaan Villa Soomaaliya in haddii Fahad Yaasiin kursigiisa xafiiska Rooble iyo guddiga doorashooyinka ay muran ka keenaan, in xitaa laga yaabo in doorashooyinku aysan dhicin oo ay dib u dhacaan. Mareykanka ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu kasoo hadlo hanaanka doorashada khilaafka taagan xilli doorashooyinka dalka ay waqtigooda si weyn dib uga dhaceen. Doorashooyinka dalka ayaa lagu waday in la qabto Febraayo 2021, balse haatan waxaa lasii marayaa bisha afraad ee sanadka 2022, mana jirto doorasho lagu guuleystay. Balse qorshuhu waxa uu yahay in dhowaan la ansixiyo baarlamaanka cusub ayna doortaan guddoonka labada aqal. Haddii la doorto guddoonka labada aqal, waxay ka dhigan tahay baarlamaanka oo keliya ayaa sharciyad haysta. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan oga eeg warka dhaanka wararka. Taniinta mar kale kulmeyn, waxaan kaga teganaa sida ay nabadgelyo.